Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalidana diiradda ku saari doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, doorashooyinka dalka Ruushka ka bilowday iyo dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey, wadaxaajoodka ururka Xamaas iyo Israa'iil oo haatan dib uga furmaya maalinta berrito dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa. Amniga xaaladda Soomaaliya ayaanu qeybta dambe barnaamijkana ku falanqayn doonaa. Ila soo dhaweeyey Injineer Axmed Abtidoon. Idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, Ramadaan mubaarak, soo dhawo.
Ramadaan mubaarak, Cabdixaafid. Salaan diiran oo kaliya laaba.
Aad iyo aad.
Adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waxaan leeyahay sidoo kale Ramadaan mubaarak.
Aad iyo aad.
Salaan diiran oo kaliya laaba.
Injineer, intaas in lamida hawada kuusoo marinaya. Injineere, waxaa la yidhaahdaa labada qof ay doonayeen reer galbeedku inay xilka ka degaan ama laga qaado ama laga xayuubiyo, siday rabta ha ahaatee, Erdogan iyo Putin ayaa kaalinta hore ka ciyaaraya leeyahay, 1 iyo 2 ahaa. Putin waa Erdogan waa soo baxay, caqlibeed baa lagu doortay. Madaxweynaha Ruushka Putin ma soo bixi doonaa? Doorashadaasoo maxay oga dhigan tahay Ruushka iyo dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka?
Mar kale waa mahadsan tahay. Runtii Ruushka hadda doorashaa ka socota. Doorashaduna waxaa u muuqataa ama mataqaanaa la wada saadaalinaya. Waxaan arkaya hadda maantay ninka madaxa European Unionka oo u tahniidiyey Putin baan arkayay, sida aqlabiyadda leh lagu doortay, iyadoo weliba doorashada aysan dhammaanin oo sida la rajeynaya Axadda lasoo gabagabaynayo. Waxaa muuqata runtii in doorashadan ay caddahay Putin iyo ninka soo baxaya. Doorasho saas u adagoo tii Erdogan oo kale maaha. Erdogan doorashadiisii tii Turkiya ka dhacday doorasho dimuqraadiya waxay ahayd, cidiyaha lagu dagaalamay, meel aad iyo aad u adagna ka daadegaysay. Si kastaba ha ahaato, waxaa muuqata in la wada saadaalinayo inuu ninka soo bixi doonaa uu yahay madaxweyne Putin inuu yahay, oo saadaasha ugu badano sida ay tilmaamayso.
Waay injineer, haddii uu Putin soo baxo, reer galbeedku dabcan sida ay doonayeen ma ahan. Kaba soo qaad haddii uusan soo bixinin oo qof kale uu soo baxo, arrintaasu suurtagal ma tahay markaad eegtid Ruushku sida uu yahay, dagaalka uu ku jiro, meesha la kala joogo, mise Putin cidaan ahayn oo soo baxaysaa ma jirto ayaad leedahay?
Ma jiro tartan culus oo adag oo Putin hor yaalla ma jiro. Oo waxa weeye runtii saadaasha waa uun Putin inuu soo baxayo. Mucaarad awood lihi meesha ma jiraan. Waxaana muuqata dadka Ruushka ah inay Putin una aamineen oo maaragta la yidhaahdaa waddanka dagaalka geliya, dagaalka ka saar. Runtii dagaalka waxay ku noqon lahayd arrin haddiiba Putin cid aan inuu soo baxo amaba waxaan runtii anigu aan isleeyahay inaysan dhacaynin in ma garanaysaa wax weyn dagaalka iska bedeli lahaayeen. Waxaa muuqata dagaalka runtii arrintiisu inay aad u kululaatay, inkastoo laleeyahay Ukrainiintu rasaastii way ka dhammaatay, ciidamadii Ruushka horay u socdaan, wararkaas way soo baxayaan, jab weyn baa ku dhacaa laleeyahay Ukrainiintii. Hadda marka waxaa reer Yurub waxay arkaan in Putin waxa celin kara oo keliya ay tahay in ciidamada NATO laga horgeeyo. Waxaa soo taraya warar fara badan oo laleeyahay ma aha xaaraan, mana aha wax mataqaanaa mamnuuc ah in ciidamada NATO la geeyey Ukraine. Wararkaas waa isa soo tareen, xataa xagga Maraykanka qayladhaan baa ka soo yeertay. Faransiisku horeyba u caddeeyeen oo yidhaahdeen maaragtay haddii la rabo in ciidamada Ruushka la celsho waa in Ukraine gudaheeda lagula dagaalamaa, sababtoo ahna cabsi weyn oo waxaa jirta haddii Ukraine ay mataqaanaa la qabsado, sida laga baqayo in Ruushka uusan intaa ku ekaan doonin. Warkaas ayaa aad iyo aad maalmahanba dhowrkii bilood, hadda 3 bilood soo aad isu soo tarayey. Waxbaa daaha gadaashiisa lagu shiilayaa, weli ma bislaan baan isleeyahay, laakiin marka la eego laysku dardaro dhoolatuska aadka u xooga badan ee ka socda waqooyiga Sweden iyo dhulka Finland iyo hadda ka socda ee NATO ay ka samaynayaan, marka aad aragto mudaharaadka, mudaharaad yaan dhihine, dhoolatuska ka socda ee maaragtay xaggaas iyo Indian Oceanka iyo Bariga Dhexe ay Ruushka iyo Chineska iyo Iran ku walaalay, qolooyin kalena xataa lasoo casuumay. Markaad waxyaabahaas oo dhan aragto, waad arkaysaa in wax la karinayo, waa muuqataa. Laakiin arrintu sida loo malaynayo uma sahlana. Kulley qolo walbaaba diyaar garowgeeda meel bay u taallaa. Waxaan xogaha la helaya ay sheegayaan in laga bilaabo 2dii sane hadda lasoo dhaafay ay NATO qorshaynayeen hadduu dagaal qarxo wixii la samayn lahaa, in plan A, plan B iyo plan C ba ay yaallaan oy miiska saaran yihiin. Xagga Ruushka laftiisa ama mataqaanaa ha ahaato xulufadiisa iyo asagaba, runtii diyaargarow badana baa ka muuqda. Wakti laysu diyaargaroobana waa la gaaray, daandaansiguna waa socdaa. Waxaana kulley ay u badan tahay inaan sanadan inaan layshori doonin bay u badan tahay, sida saasaanta ka muuqata. Su-aasha ugu weyni oo $1 million question ah waxay tahay, haddii ciidamo dhulka ah oo NATO ah la geeyo si official ah, hadda wayba joogaan baa laleeyahay, laakiin si official ah haddii Ukraine la geeyo, Ruushku muxuu yeelayaa? Su-aashaas weeye su-aasha jawaabta loo raadinayo, ilaa haddana aan weli jawaab saxa loo haynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer. Inkastoo dhowaan uu yiri Putin, cid allaaliya ciddii soo faragelisa madax banaanadeena iyo gobonimadeena, nuclearkeena waa diyaar, waa arki doonaa wixii ka yimaada. Aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynayna qodobkeena labaad. Injineer, haddii aynu u gudubno wadaxaajoodkii, waxay habba meel soo maraanba waxaa lama huraana in un wuxuun xabad joojina la doonayay in la hirgeliyo. Haatan Dooxa la isugu tegaya. Netanyahu sirdoonkii arrimaha dibadda Israa'iil ninkii ugu weynaa ayuu u diray. Maxaa laga rajeynaya inay kasoo baxaan wadaxaajoodkan? Kuwiisa hore maxay kaga duwan yihiin?
Wax badan bay kaga duwan yihiin. Wadaxaajoodkan waa wadaxaajood adag. Dhowr jeer baa laysku gacan sayray, waa laysku mari la'yahay. Sababta laysku mari la'yahana waa dhowr qodob. Waa mide, Xamaas sharuudo adag bay meesha keeneen oo ah xabad joojintu inay rasmi noqoto. Waa midda labaade, inay xabad joojintaasu keento dadka shacabka inay ku noqdaan deegaanadoodii. Waa midda saddexaade, in dibudejinta dadka lagu daro de meelihii dhulkoodii, guryahoodii iyo hoygoodii iyo mataqaanaa iskuulladoodii iyo isbitaaladoodii iyo wixii o dhan waa la baabi'iyey. In xoogga la saaro dibudhis ballaaran oo dadka dib loo dejinayo. Sharuudahaas Israa'iiliyiintu waa diideen. Runtii Israa'iil waxay leedahay xabajoojintu waa inaysan rasmi noqon, oo weli waxaa noo dhiman nimankii inaan maaragtay ma aanaan jebin weli. Weli waxay leeyihiin ilaa afar division oo hor lahoo Falastiiniina ayaa mataqaana Xamaas waa si iyagu leeyihiin ayaa mataqaana noo dhiman. Runtii waad ogtahoo, Cabdixaafidow, in badan ayaa dagaalkaanu socday. Israa'iil kuma aysan guulaysan saddexdii qodob ee aas-aaska u ahaa dagaalkan. Kow, Xamaas in la jebsho, lagana dhigo kuwa aan dagaal dambe qaadi karin, in maxaabiis dadkii la qabtay, la qafaashay lasoo daayo, iyo saddex, in ma garanaysaa ay noqoto Gaza aysan gacan Xamaasna dib ugu noqon, taladeedana ay Israa'iil ka taliso. Qodobadaas ayaa horta gondhigu ahaa dagaalka. Saddexda qodobba iska daa in la hirgeliye ee xataa looma dhowaan. Infrastructurekii, hadday tahay tanalladii iyo wixii o dhan, weli way yaallaan. Dagaalku waa socdaa. Xamaas niman dhuudhuumanaya maaha, niman bannaanka joogoo dagaalamaya weeye. Waxaa la isku baacsadaa mataqaanaa Dhulka Qazo oo dhan meel kasta dagaalku waa ka socdaa. Way xasilin kari waayeen ciidamada, awood way u yeelan kari waayeen inay xasiliyaan, iyadoo weliba taageero mataqaanaa hagar la'aan ah ay siiyeen waddamada ugu tunka weyn leh haddii dhaqaalaha iyo ciidanba la eega dunida: Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Jarmalka, waa waddamada Scandinavianka ah. Kama go'do mataqa Yurubtan kale, hubku kalama go'o, spare partsku kalama go'aan, xataa ciidamadu kalama go'aan, oo dad badan oo waxaa jira Yuhuuda waddamadan ku nool oo dagaalka aada oo maarata lasii daadguraynayo. Waxaasoo dhani meesha kama marna, laakiin haddana culaysyo fara badan ayaa meesha soo fuulay sanadkan. Doorashadii ugu weyneede Maraykanka ayaa doorashaha socota. Waa already waa isku soo baxeen labadii nine ku hartamay oo ah labadii kal horeba meeshan ku hartamay, labadoodii yaa soo baxay. Runtii waxaa muuqata dad fara badan inay aad iyo aad uga caroodeen ninka hadda madaxweynaha ah, qaabka uu u maareeyey xasuuqan aan mataqaanaa caalamka hortiisa lagu xasuuqayo dad shacaba oo wax alla waxay haystaan aan la arag, oon ciidan haysan, oo magaranaysaa dad la haystayaal ah, oo kuwii haystay oo xoogga ku haystay oo u talinayey laleeyahay maaragtay ayaa isdaafacayaaba laleeyahay. Sida isdaafac marka laga hadlo, waxa waaye cidda isdaafacaysa de waa cid taag daran inay ahaato. Isdaafac haddii laga hadlayo maanta, waxay ahayd in Falastiiniinta isdaafacooda laga hadlay ahayd. Ma aha ninkii guriga ka talinayey oo awoodda amniga dhulka Falastiin oo dhan maamulayey in la yidhahdo isagii isdaafacaya oo laga dhiga isagii dhibana laga dhigo, oo waxaan meesha qaban. Taariikhdana in la yidhaahdo 7dii Oktoobaray bilaabatay, wax mataqaanaa dadka indhaha ciid lagaga shubayo. Arrinta Falastiin iyo Israa'iil may bilaaban, xasuuqan xasuuqyo kalea ka horreeyey la wada og yahay. Kuwii ugu dambeeyey xataa aan ognayn mataqaanaa 2008-dii, 2014-kii, 2022-kii, saddex dagaal oo aan loo aba yeelin dadka shacabka ayaa dhacay, ma garanaysaa? Waxaa kasii horreeyey kuwii kale maaragtay dhulka lagu qabsaday, maaragtay 48-dii, 67-dii, 70 iyo ma garanaysaa 81-dii, oo ood ogtaho ilaa iyo la qabsaday waddanka la yidhaahdo Libnaan la qabsaday, oo meeshii ay deganayeen Falastiiniinta oo dhan inta la qabtay la xasuuqay, intaas oo boqolaal kun oo maarata Falastiin lagu xasuuqay. Waxaasoo dhan ayaa waxaa hadda nalkaga soo qaaday 7dii Oktoobar. Wax lagu qoslo waana wax maaragtay xataa xishood la'aanta iyo waxyaabaha saxaafadda lala soo taagan yahay haddaad aragto, hadday ahaan lahayd afhayeenada u hadla dowladda Israa'iil, hadday ahaan lahayd afhayeenada u hadla kuwa Maraykanka, hadday ahaan lahaayeen maaragtay kuwo badanoo Jarmalku waaba ugu daran yahay. Jarmalku iska badaa wax kale, xataa qofkii dariiqa intaad soo istaagtid Falastiin waa la xasuuqa ma dhihi kartid, ereyga xasuuqa ma soo qaadan kartid. Waddamadaas oo dhan haddii ereyga kelmadda xasuuq lagaa maqlo, shaqadaba waa lagaa eriyaya, waana lagu maameydsanaya. Hadda waxaan maqlayaa London qaybo kamid oo meelo calamada Falastiiniintu ay saaraayeen waa laga qaadaya, qaadaa baa layidhi. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaad arkaysaa caburin waaye, caburin waaye. Saxaafaddaa la caburinaya, dadka shacabkaa la caburinaya. Nimankii ku faani jiray dimuqraadiyadda iyo maaragtay saxaafadda madaxa bannaan iyo inuu qofku maaragtay fikirkiisa cabiri karo, hadda waa ujeednaa maaragtay inaan waxaasu ay afka baarkiisa yihiin ama ay yihiin marka ay u shaqaynayso danaha nimankan deep stateka nimanka la yidhaahdo ee ka taliya ee maaragtay waddamadan aan ka hadlayno.
Aad iyo aad, injineer, ku mahad celinaya. Gabagabadii iyo gunaanadkii, xaaladda ammaanka Soomaaliya muddo xoogaa ah, gaar ahaan caasimaddu, aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa. Weerarkii hoteelka SYL ayaa ugu weynaa weeraradii dhacay hadda maalmihii iyo weegii berihii lasoo dhaafay. Markaynu qiimeyno ammaanka caasimadda, maxaynu ku qiimeyn karnaa anagoo qadarinayna wiilal Soomaaliyeed oo nala dhashay oo nagu dhiiga Inay rabaan inay wax qarxiyaan oo dadkii aan laga garanaynin oo ummaddii ku dhex jira oo masaajidkii hadday rabaan kugula tukanaya, hadhowtana birta kugula soo baxaya. Maxaynu ku qiimeyn karnaa hoteelkaasna? Maxaa soo celceliyey weerarkiisa?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah weeye. Hoteelka SYL waan aqaanaa si fiican, waa meeshaan fariisan jira weeye. Hoteelkaas 3 ilaa 4 jeer oo horaa la qarxiyey. Waxaan indhahayga saaray gidaarada laga booday ee rag badan ku jajabeen ama dhaawacyo ifratooyinka soo gaaray. Hoteelku wuxuu ku yaalaa meel aad strategic u ah. Wuxuu ka soo horjeedaa albaabka laga galo Villa Soomaaliya. Jidka ka yimaada Sayidka ayaa hormara oo u socda mataqaana dhankan iyo Shabeelle iyo dhinaca u socda ayaa hormara. Runtii dhinacan kale, dhinaca qorax udhaca aan idhaahda xagga Waaberi, waxaa ka xiga jidkii ambulatoriyada ka imaanayey, Ceelgaabta hoose ka imaanayey, mataqaanaa ku soo dhaca, isaguna halkaa kaga soo dhaca albaabka madaxtooyada si toos ugu aadanba. Jidadkaasoo dhan waa no go area. Waxaa dhinacan ambulatoriyada waxaa ku yaala 2 ilaa 3 jidgooyaa ku taalla. Ma aha dhul maaragtay laga soo gudbi karo. Dhinaca Sayidka oo hadda laleeyahay way ka yimaadeen, waa dad la soo daayey, maba la mari, xataa dadka lugta aan la ogolayn oo aan meesha mari karin, iska badda adigu baabuur nin watee. Marka arrintaanu arrin laga shaqeeyey inay tahay oo meesha dad maaragtay la dhigtay ama mataqaanaa hore u joogay ama la shaqaynayey oo sleeping cells baa la yidhahdaa, kooxaha hurda oo aan dadka laga aqoon oo ciidanka ku jira. Tusaale fiican waxaa kaaga ah wixii ka dhacay xeradii Gordon, ciidamadii la tababarayey, kii la tababarayey ee meesha lagu laylinayey, layliga ku jiray, hadduu asagii uu argagixisan yahay oo uu awood u yeeshay inuu laayo saraakiishii meesha xukuntay iyo dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa meesha. Hadda u fiirso, waxa weeye meel amnigu ma jirto. Waxa bahashaan in mar hore la shaandheeyay ahayd, waxay ahayd in mataqaanaa shaandhayntii ma lamaba samaynba. Maba labadii sane hadda ugu dambeysay shaandhayn lama samaynin. Haddii shaandhayn la samayn lahaa, waxaan maba dhaceenba. Haddii dad background check lagu sameeyey oo laysku hadlayn kara maahee, cid kasta oo shaki ka imaan kara meesha laga bixiyo. Mid kale iyaduna jirta, jidkaas Maka Almukarama oo dhan waa wada kamarooyin baa ku wada yaalla, ilaa madaxtooyada, ilaa dhinaca kale u dhaaf, meel aan kamaro lahayn male. Waa la helayaa cidda soo daysay, waa la helayaa qaabka ay ku yimaadeen. Waa wax aad iyo aad ugu sahlan weeye hay-adaha amniga. Laakiin anigu waxaan is leeyahay, maxaa waqtigan ku soo aadiyey? Muddaba waa saad sheegtay, Cabdixafidow, nabad baa la ahaa, magaaladu waa loo soo baxay. Dadkii ama aan iraahda xildhibaana hadday ahaayeen, wasiirra hadday ahaan lahay, hoteelada ku xaraysnaa jiray waa ka soo baxeen, guryaa la wada kiraystay, magaalada waa la soo degay, si fiican baa loo degay. Amnigeeduna waa amni wuxuu ahaa laysku hadlayn karo. Su-aashu waxay tahay, maxaa hadda ku soo aadiyey? Dhowr qodobba waxaan rabaa inaan taabto.
Ku soco, injineer.
Waa qodobe, arrinta Etoobiya horta dhibaatadeedu way taallaa. Maalin dhoweyto waxaa hadlay taliyaha ciidamada ee Etoobiya, wuxuu sheegay inuu dalka Soomaaliya ciidamadiisu haystaan 60%, ciidamadiisu ka taliyaan 60%. Waxaa kaloo la qiyaasaahoo la yidhaahdaa Soomaaliya 60% Shabaab baa ka taliya, iyadana waa la yidhaahdaa. Oo koonfurta oo dhan mataqaanaa ilaa iyo Galmudug haddeertaa waan maqlayseenoo meelo badan baa laga baxay baa la yidhi, ciidamada ka baxeen, waa la joogaa. Haddee waddanku intaas ma dhamma, 60% kuwana ma haysan karaan, kuwana 60%. Waxbaa qolaa been sheegaysa. Laakiin inuu ku faano mataqaanaa taliyaha guud ee ciidamada ee Etoobiya uu yidhaahdo 60% annagaa ka talina, waxay runtii dhabarjab weyn ku tahay xukuumaddii ku doodaysoo lahayd Etoobiya maagayso, ku maagaysay dhul iyo bad bay qaadanayaan. Nin kuu taliya inaad kuma maagi kartid, mogtahay? Cid jawaab cad ka bixisay oo taliyaha ciidamada Soomaaliyana kamuu jawaabinoo ma aanan anigu arag. Hadduu ka jawaab ma aanan arag meel uu kaga jawaabo uu yiri waa beentiis.
Afkii baa juuqda gabay.
Ma aanan arag. Wasaaradda gaashaandhiguna meelay kaga jawaabtay ma aanan arag. Haddee wixii xaggee bahashu isma qabanayso, bahashu isma qabanayso. Waxaa kaloo hadlay isaguna, walaalkayow, ninka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa isaguna hadlo isla asbuucan waxay dhacaya. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi inaan bad helnaa waxay waa waajib buu yidhi. Inaan bad helnaa waxayna waajib u tahay amase ay u tahay wax hortabin ah oo muhiimadda ugu weyn u tahay amniga gobolka, deganaanshihiisa oo dhan bay muhiim u tahay. Hadda fiiri, waxaanan lahayn inaan boobo oon qaato ayaa waxay u tahay gobolka oo dhan deganaanshihiisa iyo nabaddiisa. Anaa waxaan ama waa qaadanaya ama gobolku mana deganaanayo. Waa hanjabaad weeye, meel kale looma doonayo, hanjabaad iyo dhaar weeye. Taasuna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Waxaa kaloo iyaduna wiigaas jiray siyaasiyiintii mucaaradka la weyle ama madaxdii hore ahaa. Laba madaxweyneha meesha taagan, dhowr ra-iisul wasaaraha iyaguna taagan, niman iyaguna mataqaanaa musharaxiin soo noqday baa taagan. Kooxahaasoo dhan oo isu soo bahaysto, isu soo aruursaday, iyaguna way joogaan. Shaki badan baa marka jira. Maxaa oraah baa waxay ahayd, maxaa saca naasa adag iyo weedha maxaa iskulan siiyey? Maxaa waxaan isku soo aadiyey? Shakiga meesha yaalla ee dad fara badan oo ay qabaana waxay tahay mucaaradkan hadda arrimaha dastuurka u soo labistay. Sheekadu ma arrimaha dastuurka keliya ku eg tahay mase waa rag la isticmaalayo wey? Waa ma rag kaararkii Etoobiya kaarar ka mid ah oo loo isticmaalayo Soomaalida in madaxa laysugu dhufto, la ruxo, macal kuwa qaraxyada samaynaya ruxo, maaragtay, la bedelo fikirka iyo qayladhaanta iyo Turkigan heshiiska lala galay iyo Etoobiya mataqaana ka yeeli mayno iyo la kulmi mayno. Fiiri, arrinta saddexaad eenan soo hadal qaadin waxa weeye inuu yiraahda in uu madaxweynaha Soomaaliya uu diido inuu la fariisto Abiy Axmed. Nimankaanu marka ma waxaa la doonayaa in la qasbo Xasan Sheekh, qasab kursiga miiska wadahadalka lagu keeno? Marka waxyaabahaas oo dhan oo runtii ah inaan maaragtay bahashu ay ku jiraan siyaasad ka durugsan waxa yare annaga noo muuqda ee dastuurka waxbaa laga bedelayaa iyo laga bedeli maayo iyo ma garanaysaa. Midda kale, doodda dastuurku xaqba ha ahaato. Aniga lafteydu dadka qaba ma ihi dastuurka hadda in la farafareeyo ma ihi. Anigu fikir ahaan mataqaanaa halkaas ka taaganahay waa halkaas, laakiin ma isu dhigmaan in waa mide dagaaladii Shabaabka la ruxo oo ciidamaha meel ka baxay iyo oo weliba hadda ay soo baxayaan warar leh waa wax wada siyaasadaysan, iyo in nimankan mataqaanaa dowladda ka soo horjeedaahi ay iyaguna dagaalkooda ay maaragtay seefta gasha kala baxaan, iyo tan Etoobiya ee meesha taallay hore u soco u taallay oo aan laga hadlaynin. Hataa nimanka mucaaradku waxay ahayd inay hadday doodoodu aysan ahayn mid cid kale ay ku shaqaysanayso, inay Qodobada muhiimadda leh aan hadda soo taataabtay ee amniga leh, ee arrinta Etoobiya leh, inay meel cad ka istaagaan.
Mowqifkooda inay caddeeyaan.
Mowqifkooda ay caddeeyaan oo aan dastuurka un aan lagu dhegine, guud ahaan marxaladda dalka. Dhegeysanaya madaxweynahan Xasan Sheekh, madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Farmaajo, oo hadal jeedinta uu jeedinayay dastuurkii Farmaajo laftiisu, waxaan anigu runtii aad ula yaabay inuu yidhaahdo dastuurku waa waxa Soomaali isku haya. Anigu ma qabo Soomaali waxa isku haya inuu waxaan hadda Imbagati lagu soo qoray ay tahay. Soomaali iyadoo Imbagati la qorin bay ishaysan. Soomaali dhalashaa ka dhaxaysa, waxa ka dhexeeya jinsiyad baa ka dhaxaysa, dhaqan baa ka dhexeeya. Cabdixaafid, aniga iyo adiga dee warqadahaas iskuma kaaya hayaan. Dad ehelnimo iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo wax walba ay ka dhexeeyaan baana. Marka dowladnimadeennu ma aha wax ku xiran waxa warqadahaas ku yaha, ayado qur'aana maaha. Haddii la dhihi diintii baa la taabtay, of course diinta haddii la taabto waa burburaynaa, taas shaki kama taagna, laakiin ma ku burburayno waxaan hadda laga soo minguuriyey Imbagati Kenya dastuurkeeda iyo lasoo qortay oo weliba aan si fiican loo Soomaaliyeed. Haddii wax laga bedelo waa kala nin walba tuuladiisu ku aadaya. Anigu fikirkaas ma qabo. Soomaali warqaddaa yar waxa ku qoran isumana keenin, isumana keeni doonaan. Soomaali waxaa ka dhexeeya oo soomaalinimada ah, oo mataqaanaa dadnimada ah, oo ehelnimada ah, oo dhalashada iyo deegaanka iyo dhaqanka ah ayaa isku haya Soomaali. Kalena tegi mayso weligeed iyo allaheed. Wixii la doonaa hala sheego. Ilaahu dastuurka gebigiisaba meesha laga saaroo la baabi'iya, rabnaba dastuur nagala taga si mataqaanaa kan Ilaahay, dastuurka Ilaahay baan qaadanaynaa la yidhaahdo. Marka anigu taas macnaheeduna igama aha inaan dastuurka o dhan ka soo horjeedo, ma aha. Dastuurka waa heshiis bulsho, waa waxa la rabo nidaamka dawliga in gudhig looga dhigo, base looga dhigo, laakiin la soomaaliyeeyo u baahan, dhaqankii uu yeesho u baahan, aragtidii Soomaaliga uu yeesho u baahan.
Laakiin injineere, wadatashi iyo wakti in loo kororsado oo la naaxiyo oo loo tashto ayaa dadku intooda badan ay soo jeedinayaan. Dastuurka in la dhamaystira cid kasoo horjeedaa ma jirto, laakiin qodobada ku saabsan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa dalku uu yeelanayaa iyo laba xisbi weeye nimanka mucaaradka cidda waxyaalaha ay aadka ogaga dhiidhinayaan. Arrinta ku saabsan Etoobiya, anugu hadda intaan arkayey dadka xilka Soomaaliya hadda ka haya, qofka sida hufan ogaga hadlay oo warkiisu cad yahay oo laalaab lahayn, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur unbaan ka arkay. Laakiin odayaashan hadda aa sheegaysid iyo ra-iisul wasaareyaashan waxaa moodaa in aysan si cad marnaba aysan u wajihin, waxay u aaminsan yihiin garan mayno. Gabagabadii, injineer, xagee ayaad is leedahay arrintan dastuurka hadda way caga dhigan kartaa si Soomaalidu ay sharcigana ugu heshiiso, waxa ka dhexeeyaana ay ka wen yihiin warqadahan la qoray ee saad quruxda badan u qeexday ay tahay diin, dhaqan iyo af iyo dhiig buu naga dhexeey?
Cabdixafidow, horta wadatashi mar walba waa loo baahanya. Sideedaba waxa aan hadda ka hadlayna hadday tahay dastuur, dastuurku waa aalad la isticmaalo dawli ah. Aaladdaasi waa dynamic, ma aha kitaab qur'aan oo inta la qoro meel la dhigo ma aha. Waa dynamic markaan leeyahay waxaan ka wadaa waa wax isbedbedelaya weeye. Mar kasta waa isbedelaya dastuurku, mar kasta sida mujtamacu isu soo mujtamacu isbedeli maayo. Mujtamaca maantay 2024-ka Soomaaliya sida uu yahay iyo sida uu ahaa 1960-kii ma isku mid ba? Isbedello ballaaran baa
Waa inuu la jaan qaadaa.
Waa inuu la jaan qaadaa. Mar walba waa la bedelayaa. Horta bahasha baroorta orgiga ka weyn, bahasha dastuur waa ka weynta. Waxa muranku hadda ka taagan dastuur waa ka weynta. Midda kale, hay-adihii dawliga ah waa dhisan yihiin, maamul goboleedyadu waa dhisan yihiin, ayaga laftoodu ayado qur'aana maaha. Maamul goboleedyada laftoodu waa dynamic ay ka mid yihiin. Maamul goboleedo cusub baa curan kara, kuwa hadda jira ayaa inta kala furfurtaan ayay qaab kale isu doonan karaan. Oo wax mar walba uu xeerarka iyo dhaqan iyo dastuurka uu ogol yahay waa dynamic. Laba maam hadda waxaa mataqaanaa cad Hirshabeelle muran badan baa ka taagan, iyo Hiiraan iyo mataqaanaa Shabeellada Hoose. Dib si kalaa loo baandhayn karaa. Waxaa xataa dastuurka ku jirta in gobolkii rabaahe uu gooni u istaagi karo oo kadibna uu federaalka saas gobol ahaan uu u hoos imaan karo. Marka wax ka xaaraansan horta meeshaan ma jiraan. Waa hadba wixii laysla ogolaado iyo wixii laysla qaato iyo wixii sharcigu ogol yahay. Wax ka beddelka dastuurka haddaba yaa horta xaq u leh in dastuurka wax laga bedelo? Dastuurka haddii wax laga bedelayo, ma aha saxna, ma aha in la yidhaahdaa qabiil kastoo Soomaaliya ha lasoo fariisiiyo, sababtoo ah qabiil kasta oo Soomaaliyeed dad matalaa jooga mataqaanaa baarlamaanka labada aqal jooga. Ma u baahna in la yidhaahdo maamul goboleedyada ha la raadsho, sababtoo ah maamul goboleedyada matalaad bay ku leeyihiin dowladda oo u jooga. Wixii baarlamaankaas uu qaato oo uu u arko inay sax tahay, ha loo daayo baarlamaanka, faragelintana ha laga daayo. Wuuna soo noqnoqday dastuurkan, waa soo noqnoqday. Laakiin anigu waxaan leeyahay, anigu dadka aaminsan ma ihi in madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, in laba xisbiyo keliya la sameeyo, waxaasoo dhan anigu ma aaminsan. Laakiin haddana wixii baarlamaanka oo sharci dejintii dalka ah oo qaato, shaqadiisa ha loo daayo baarlamaanka. Xukuumaddu faraha kala baxdo shaqada baarlamaanka, madaxweynuhu faraha kala baxo xukuumadda baarlamaanka, mucaaradku faraha kala baxaan shaqada baarlamaanka, maamul goboleedyadu faraha kala baxaan shaqada baarlamaanka. Baarlamaanka ha loo madax banneeyo. Dastuurkana waa samaysan yahay. Haddii wax laga bedelayana, mataqaanaa, waxaa meesha ka maqan oo runtii waxaasoo dhan qeexi lahaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuurku ma dhisna, cid walbaahuna way ka baqaysaa inay dhisto. Hadda nimankan hadda qaylqaylinayo le dastuur cusub baa haddana loo samaynaya, waxa weeye madax bay soo wada ahaayeen, madaxweyneyaal bay ahaayeen. Sheekh Shariif 3 sano meesha fadhiyey, Farmaajo wuxuu fadhiyey 6 sano ku dhowaad buu fadhiyey. Soo ma garan? Hadday wax daacad tahay, maxaa wax u qaban waayeen?
Injineer, maxkamadda sare iyo arrinta ku saabsan ee sharciga musuq la dagaalanka, wararka aan ka helayay madaxda Soomaalida kala duwan waxay tahay midkoodna ma rabo, kuwa hore iyo kuwa hadda jooga midnaba, inay qabtaan, maxaa yeele ayagay ka hor imaanaysa.
Thank you, aad baad u mahadsantahay. Meesha tan waxaa haddaba jirta in maarata dadka masaakiinta ee dagaaladu sokeeye daashadeen, ee haddii Ilaahay idankeeda leeyahay nolol xumadu haysato, ee dhaqaale xumadu haysato, ee aan haysanin caafimaadka, aan haysanin waxbarashada, aan haysan wax alla wixii maaragtay canshuurtana laga qaado, aan haysan jidad, aan haysan gaadiidka, ayaa dushooda la rabaa in lagu macaasho oo madax lagu noqdo ama lagu sii joogo, lagu awrkacsado reer hebel, qolo iyadoo lagu awrkacsanayo, isagoo hadduu kursiga fadhiistana aan reer hebel wax u qabanaya la arag iyo wax u tarayo, lagaba yaaba inuu burburiyo, baabiyo, dhibaato u geysto. Marka bahasha tan ummaddu waxaa la joogaa markii ay baraarugi lahaayeen. Kacdoon shacab ayay Soomaaliya u baahan, revolution ay u baahantaa. Waa runta marka laga hadlo, xaqiiqada dhabta aan soo daadegno, la yidhaahdo waxa kani wax shaqaynaya maaha, inaan mataqaanaa ay meeshaas hor taagnaadaan afar la wada yaqaano oo lasoo arkay, oo nin walba wuxuu galay wuxuu guda la yaqaano, nin walba markuu hadlayo waxa uu ka hadlayo iyo sababta uu hadlayo aan wada ognaa, in ay dadka u afduubnaadaan waa qalad. Waxaa la joogaa xilligii wejiyaal cusub la keeni lahaa, kuwaana la dhihi lahaa, mataqaanaa, xildhibaano joogtaana noqda, mushaarkiinana qaata, farahana kala baxa siyaasadda. Dad cusuboo wejiyaal oo adigu aad ka mid tahay in meesha la keenaa loo baahan yahay. Cabdixaafid, aad baanu jeclaan lahaa meeshaas inaad ka muuqato.
Injineere, hadda halkaas ku biiro, waxaan ka baqayaa inay mawjadaas i qaado, barakada iga tagto. Marka halkaa ku isleeyahay.
In markaas in la daayo meesha maaha.
Allah ku kalaameeye, Allah ku kalaameeye, Allah ku kalaameeye. Daawadayaal, waa maqlaysaa, dhiig cusub baa loo baahan yahay, isbeddel iyo dhalinyarada in fursad la siiyo. Waxaasoo dhibaataa dalkeenna haysta, haddana iftiin baa baxaya.
Dadka Soomaalida dhinacooda dhulka waa la dhigi la'yahay, waa rajo dhigi la'nahay, guushu waa dhowdahay, dalkeena iyo dadkeenu intaan waa ka fiicnaanayaan. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay nimankan dhowr iyo tobanka ah ee cid walba leh ee Soomaali la meeraysanaya intooda badan inaysan dan kale dadkan iyo dalkan ka lahayn, danahooda gaarka mooyaane, ciday doonaanba ha ahaadaan. Injineer, waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak daawadayaal, barnaamijkeena intaasoo caawa ku eegyahay. Nabadgelyo.